Baabulmandab annagaa leh, annagaa joogna, annagaa xukunna. Xasanna qalin cidna kuma siin karo, cidna waxba uguma qori karo. Taladeeduna halkan Hargeysa ayay ka go'daa. Soomaali, dadka reer Somaliland dhib fara badan bay u geysatay. Dhibta ay u geysanaysay marba waxbay ahayd. Madaxweynayaashii Soomaaliya soo maray mid walba intii tamartiisa ahayd ee uu Somaliland u geysan karayay shacbigeeda ayuu u geystay. Siyaad Barre diyaaraduu la dhacay, dabaabaduu la yimi, xabad buu la dhacay, waa laayay. Ka maanta joogay miskiinka ahina intii tamartiisa ah buu samaynayaa. Hadduu xabad hayana waa la imanayaa, hadduu dabaabad hayana waa la imanayaa. Laakiintiise waxa aanay ogeyn oo aanay garanaynin dadka halkan ku nool iyo shacbigan reer Somaliland siday u yihiin dad resilient oo halgamaaya oo aan godka laga saarin oo aan cidna u kicin. Waxaa soo dhacay dadka reer Somaliland haddana qalbigooda naxli kuma jiro, nacayb Soomaalinimo kuma jiro. Dadka Soomaalida ah ma necbin, cid kaloo aanu nacayb u haynaana ma jirto. Laakiin waxa aanu xaq u leenahay iyo dowladnimadayada cid aan ka baryayno iyo cid aan marti uga noqonayno iyo cid aan weydiisanaynaa midna ma jirto.